Calanka Yahuudda oo dad Soomaali ah ay ku duuduuban yihiin. War soo innagii ma ahayn, maxay inay hal meel ka wada imaanay? Gaar ahaan Somaliland waxay ahayd dadka ugu qiimaha badan ee lacagta ugu badan hal mar keenay. Waxaan xustaa hal nus milyuun ayay hal mar keeneen oo ay dhaheen shacabka reer Falastiin siinaa, oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga soo ururiyey. Gabdhahii joogay meesha guryahoodii, boosaskooda intay gadaan, dahabkoodii intay gadaan ayay dhiibaayeen. Sharaf. Koox yar oo markaa cid ay la tashatay ayna jirin unbaa intay oroday hoosta ka shaqaysa, waaba ayagoo Netanyahu ag taagan. Waxaa igu daran mucaanaqada. Waxaad moodaa dad xaj ka imaada inay mucaanaqaynaayo Netanyahu. Waad ogtihiin oo mujrimka ah oo dhiiggiis, gacmihiisa dhiig islaamku ka daadanaayo, ninka ku salaamaya ka waran? Kaasoo kale waataan dhahaynin, war gacanta iska dhaq horta toddoba mar, weliba ixdaahunna bituraab, in weliba mid kale carro uu ku dara ficlan lahay. Maxaa yeelay eygaa waxaa la iska dhaqo, eygu ka daran yahay Netanyahu. Maxaa yeelay eygu waaba xayawaankaas miskiinka ee jidka iska fadhiya. Netanyahu oo mujrim ah oo dadkii dhameeyey. Waxaa ka sii daran, waxaa lasoo salaamaya oo lasoo booqanaya ninkii aasaasay sahyuuniyadda. Waxaa ka sii daran, waxay leeyihiin 6 milyan oo muslimiin ah ayaan salaan idinka sidnaa. Waxaan isweydiinayaa, tolow shacbigaas walaalaha aan nahay, walaalaha ahee reer Somaliland, markuu Ciro aadaya Israa'iil, ma waxay ku yidhaahdeen "Netanyahu salaan naga gaarsii"? Waa la hubaa inaysan dhihin, ma ayna dhihin, waa la hubaa. Ee siyaasiga waxaa lagu yaqaana iska gad oo iska gadaayo. Waxaa idin soo salaamayey 6 milyan oo muslim ah. 6 milyan oo muslim hadday salaamayaan, xagga meeqa muslim ayuu ku laynayaa? Wuxuuna ogeyn muslim haddii lasoo sheego Netanyahu xasaasiyad inay ku kacayso. Asaga wuxuu leeyahay dadka kale iskaga yar qanciyo, war weli islaamnimadii kamaana tegin, ogaadayaa muslimiinaan sheeg sheegayaa. Haddana wuxuu sheegaaba safaaradda Qudus oo cid muslimiin ah oo xataa kuwa ugu dhow Yahuudda oo ka furatay aysan jirin, oo Qudus laga kala cararay oo la yidhi Qudus yaan la isugu dhowaanin, ayaa say usoo ordeen Qudusaan safaarad ka furanaynaa. Markaasaa markii la furaayay Netanyahu intuu taagan yahay, "Bismi illaahi araxmaan araxiim." War Netanyahu bismillahi raxmaan ismale, bismi illahi raxmaan raxiim waa nabadgelyo. Suuratu Tawba bisinka maxaa looga reebay? Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi bisinku ma jiro. Waxaa looga reebay dagaal ayaa socda. Qof marka aad la dagaalsan tahay bismillahi raxmaan raxiim lama dhaho. Adiga waxay kaa noqonaya midaa alkudhigiis wuxuu ka dhigtay bismillaahi buu markasta dhahaa wax kasta bismillahi, wayna fiicanta. Ninay isdagaaleen markaas, markay isdagaaleen bakooradu watay, ilaan halkudhig bismillahi waa ahay, bakooradu ninkii ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim bow. War adi dad baa dilaysaa, bismillahi raxmaan sheegaysa maxay tahay? Marka waa mushkilo yani, war meeshan ismale. Midda kale fiir, ninka lasoo salaamaayo ee waa lasoo boqonay qabrigiisa, sahyuuniyadan adduunka maanta rogtay ninkii asaasay wey. Soo lama dhihin qofkii xumaan dadka u horseeda dembigiisa iyo dembiga intii ku raacday oo dhan ayaa la siinayaa? Ninkaasi sahyuuniyadda asaasay, wixii ay sahyuuniyaddu hadlaysay adduunkan dembigoodii oo dhan ayaa ku socda. Qabri asagaba hoos ka gubanaya oo sakaraad ah oo saase qofkii soo salaama ka waran? Saa u kala duwannahay. Fiir siraacu meeshu ka socdo. Annaga markaan Turkiga tagno, Istanbul markaan tagno, waxaan soo salaamnaa qabriga Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii Nabiga sal Allahu alay wasalam gurigiis uu ku soo degay. Soo ma kala qurux badna marka Ayuub Ansaari oo Istanbul ku aasan in la soo salaamo iyo kii aasaasay sahyuuniyadda in la soo salaamo? Aaday u kala fog yihiin. Walaalaheen marka markay dhahayaan war annagu diin iskumaana darsanin, ee maxaan isku darsateen? Waxaan isku darsanay adduunyaan ka rabnaa, xoolaan ka rabnaa, horumaraan ka rabnaa. Oo seed horumar uga rabtaa? Yacni Qur'aanka akhriba Ilaah Yahuudda muxuu ku tilmaamay? Ilahi wuxuu yidhi Yahuuda duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu. Ilaahay wuxuu korka kaga dhuftay oo la kor saaray dullinimo. Dulligii lagu dhuftay haddaad ag istaagto kugu dhici maayo. Duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Waxaa la Yahuuddu meel ma istaagi karaan inay ballan Ilaahay ku joogaan oo intay ogolaadaan xukunka islaamka la yidhaahdo waa dhimiyiin, way nagu hoos nool yihiin, ha laga leexdo, sidii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu sameeyo intuu heshiis la galay hanala joogeen ilaa ayagu ay heshiiskii ka buriyeen. Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimanka heshiis haddii lala galo, weliba ayagoo rayid ah oo shacab ah oo la xukumo, ayay heshiiska jebinayaan. Maxaad umay marka ayaga oo dowladnimo sheeganayo oo ciidamo haysto oo ballantaad la gasho? Ilaahayna uu leeyahay ina shara adawaabi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan waxa dhulka ku socda. Soo Qur'aan ma ah? Sheekh baa yiri iyo waa daciif iyo amaad dhahaysaan. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Yahuud ma adaa Ilahay ka yaqaana? Soo Ilahay muuna abuuranin? Soo asagu ma yaqaanin? Waxaa lii waa kuwa ballan haddaad la gasho marna ma ilaalinaayaan, Ilahayna kama cabsanaayan. Aw kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Markaa ballan haddii lagu ilaaliyo oo intay muslimiinta ku hoos noolaadaan si Nabiga sal Allahu alay wasalam ay xilligiis ugu hoos noolaayeen, dhib male, taas mucaamala la dhahaa. Laakiin nin waddan islaameed haysta oo askar leh oo dadka laynaaya iyo tii Nabiga in iska soo qayb qaato la yidhaahdo Nabiga heshiis buu la galay oo Nabiga isagaa xukumay dadka Madiina, isagaa xukumay, ayaguna rayid ayay ahaayeen.
Haddii marka walaalaheen ay leeyihiin annagaa xukunna, jizyaan ka qaadaynaa, saan doonnaan ka yeelaynaa, saasaan ule, laakiin hadday leeyihin waxbaan ka rabnaa, wax ka rabidda horta meesha wax ma yaalaan. Xablun min Allahi hore u go'ay, wa xablun min annaasina Maraykanka hadda ugu dambeeyey. Qaatir billahi maqli jirteen suu u waday ee u waday u waday u waday, waa la wadi la'yaa. Xarig lama sitaan maqli jirteen? Nimankani waxay noqdeen xarig lama sitaan eh. Eeraan iyo waxaa heshiiyey Maraykanka. Netanyahu wuxuu taagan yahay ma yeelaayo. Maxaa loo heshiiyey? Bar maxaad ka rabtaa? Ma yeelaayo. Jaawa isku dhacaan. Marka haddii hal isbuuc keli ah hadduu Maraykanka iyo inta taageersan Yahuudda ay faraha ka qaadaan, hal isbuuc bes waay, Falastiintu meel ay saarayaan. Waxay meesha ku joogaan xablun min annaas. Xablun min annaaskana wuu go'ayaa. Hadduu xabligaas go'o marka oo Maraykanku yidhaahdo Netanyahu, may maqlaysaa, saacaddaa laga bilaabo wax kaalmoon ku siina male, waxaan ku difaacayna male, aduu isku tasho, xooggaaga fuul, hadduu yidhahdo bes aad iga tahay, maalinkaas u dhammaanaysa. Wayna soo socota taas dhan wuu gilgila ilkaha Soomaalika. Carruurta marka iliga laga ridaayo hal mar asagoo adag lama rido. Markuu jilco oo jilco oo la wadwado la wado uu soo dhow yahay, markaasaa laga tuuraa. Hadda Yuhuudda waxaa waaye xariggii Maraykanka u xirnaa ilig gilgilanaayo waaye, si feer loogu waday oo loogu waday wuu gilgilanaya. Wuxuu u baahan yahay bes hal mar dhag in la siiyo, wuu dhacaya. Ka hadduu dhacana way u dhammaatay. Bixabli min Allahi waxabli. Kadib maxaa la yidhi? Wabaa'uu, waxay la noqdeen biqadabin min Allah wa duribat calayhim almaskana, miskiinnimo ayaa korka looga dhuftay. Dalika maxaa looga saa loogu galay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Dad ayagiiba saas ah oo Qur-aanku saa u sheegay inaad wax ka raadiso oo saasay tahay, waa meesha ugu dambaysa wax laga heli male. Maxaa yeelay wax sii socda, guri sii dumaaya haddaad daba qabsato. Reer Jabuuti waxay yidhahdaan markay dhammaadaan oo lagu kala baxo arrintaas iyada ah waa sambuus laga eedaamay. Markay hadda Sahyuuniyad iyo Israa'iil iyo waxeeda waa sambuus laga eedaamay, way sii socdaan, waa la hubaa, way socdaan. Qofkii isku daba qabsadana wuu sii raacaya isagana. Meeshaas wax ma jiraan, yaan lagu lugeyn. Reer Xamarkuna maxay dhahaan? Qof wax sii dhammaanaya markay arkaan, warniyo waxaan way sii dhammaanayaane, filin dhammaaday tikit ha u goosanin. Marka filin dhammaaday tikit hadaad u goosato, adna waad raacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan ayada ah xanuunay ku haysaa. Waxay ugu haysana ma aha sida dhaqaalay ka dhigayaanoo waa neceb tihiin iyo intay ka dhacday idinma necbin. Shacbiga Somalilandna waa la waataan sheegayn nus milyuun markay dhiibaayeen oo shacbiga Falastiin ay ag taagnaayeen oo madaxweyne Muuse Biixi yani uu markasta hadlaayo oo markaas uu hadlaayo oo uu qayb ka ahaa hal la aruuriya lacagta. Hadda waxaan marka ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa qofka hadduu dembi galo, soo wax ma jirto la yidhahdo dembi gudasho, kafaaro soo ma jirto? Kafaaro haddaad dhaarato maalan, wallahi waxaas inaanan samaynayn, oo wixii aad samayso maxaa lagaa rabaa? Kafaara lagaa rabaa, soo maaha? Kafaara marka waxaa jirta la yidhaahdo, soo shalay inagoo wada jirna oo muslimiinta kaalmaynayna lacag maynan aruurinaynin, soo maanta dhinacii ummaddeena islaamka baabi'inaayey qaar siyaasiyiinteenna ka mid ah mayna garab soo siinin oo inagama ayna bixinin suuro fool xun oo caalamka islaamka maanta meel kastoo aad furto nalala yaaban yahay, soo ma dhihin? Kafaara inagu waajibtay marka oo ah inaan shacbiga reer Falastiin taageersannahay inaan muujino.
Ilaa abaal baa tahay adiga laftigaagu. Haddeer Carabtaad joogtaa, markaasaad Carabta afkaaga la gelaysaa. Go back to Somaliland.
Carabta hadda, Carabta kala hadlaya, Ilahay googi. Imika Qadar baa kala hadlaya.
Orod ka tag, adiga afkaaga la gelaya.
Dee maya, horta Farxi, hadda hadalka iga dhegeyseedu waxay ku cadha burburne, billah caleyk. Eeg dee, amba si fiican baan kuu dhegeysanayaaye, si fiican haddaad naga dhegeyso.
Maxaa lagaa dhegeystaa dee?
Waxaa layga dhegeysanayaa ma maalintan xarkii iska
Feker maaha adeertani, feker maaha. This is not Wallahi inaanay feker ahayn.
Dee ma markan xarkii iska Cunaqabatayntii baad leedahay, Farxiyaay, qoodha iyo xaradaay.
Feker maaha,
Ma markan cunaqabatayntii iyo xarkii iska furay ayaad leedahay cis iyo sharafaad lahayd? Imakaan cis iyo sharaf iyo karaamo baahday baan leeyahay, wallahi.
Wallaahi adduunkoo dhami kuma arki karo haddeer, adduunkoo dhami inaan
Adduunkoo dhan maanta calankaygii baa ka bibanaya, gaal iyo islaam.
Wallaahi Ilaahay oo wallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay.
Falastiinna Falastiinna
Ilaahay baad been u sheegtay inaan calankaaga cidi meel aanu ka babanayn. Marka lagu arko mantag far baa la isgelinayaa. Dadka muslimka sheeganaya, xataa bini'aadanimadiinu inay zero tahay baad ummadda istusteen, inaydaan noolayn baad istusteen. Qofka bini'aadanka ahi waa inuu ka dhiidhiyo qof kasta oo la dhibaataynayo.
35 sano, shan iyo soddon sano ahaa Soomaali baan haya, Soomaali ayaa aqoonsan laygu qori waayey.
Qof kasta oo la dhibaataynayo inaad ka dhiidhido gaal iyo muslim wixii la dhibaataynaya inaad ka dhiidhido, tiraahdo ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso.
Inaan halkaa ka degan lagu
Aniguna ma kuwii soo dhaweeyey ee waxa weeyaan 80 years ago albaabada ka furay markay isqaxayeen ayay gubayaan oo nolosha ku gubayaan oo ay cidhiidhiyayaan oo ay yasayaan oo ay gubayaan oo ay carruurtoodii laynayaan. War you don't know dadka aad la dhaqmaysid, annagaa naqaana. You have no idea, wallahi baanad aqoon.
Anigu already waa ka dhaqmay.
But waxaad tahay you are pathetic because waxaad tahay qofkaa doonaya inuu qiilka u sameeyo dadka Ilaahay nacladay ee nacladu ku socoto ee nacladoodu muujiyay aan cidna ka xishoonayn.
Aniga waxba igama gelin. Aniga Yuhuud waxba igama gelin.
Aniga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo gudaafadiisa waxba igama gelin. Falastiinna, Falastiinna.
Falastiin waxba kaagama
Eeg, dhegeyso, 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 Farxiya, dhegeyso, markaa dhegeyso, Farxiya. Falastiin.
Ka jeeda horta Falastiin bay haysataa.
Maya,
Farsama musqul baad dhisan kari weyday. You don't even have a goddamn bathroom ma dhisan kartid.
Anaa xoreynaya. Maya, anigaa xoreynaya
Waxaad isleedahay dad baa kuu imanaya oo waxa weeyaan aad isleedahay baa musqul kuu dhisi doona.
Maya, ha quwadaysta, anigaa xoreynaya.
You are pathetic, nin jilicsan baa tahay, nin loser baa tahay, dhegeysan maayo.
Eeg, dhegeyso. Maya, anigaa xoreynayaaba ku leeyahay.
Ilaahay baa kuu sheegay baa qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Ilaahay baad beeninaysaa qur-aankiisa?
Eedoy, wax maan kuu sheegaya.
Ilaahay miyaad beeninaysaa horta qur-aankiisa? Ilaahay baa kuugu sheegay reerka.
Qur-aankayga iyo diinteyda lama faragelinayo, cidna ma faragelinayso.
No, isku heli maysid adeer, fadhi iyo fudic baad isku heli maysid. Dadka jaahilkaa baad ugu sheekaynaysaa, dadka jaahilkaa ayaad ugu sheekaynaysaa, masaakiinta waxba garanaynin. Geopolitics maaha. Already waad caddaysatay markaad geysay calankaagii Baytalmaqdis ee aad ka furtay xafiiskii ee aad xataa keli adayg iyo keliya yeelan weyday, aad tidhaahdo wadamada kale oo dhan safaaradu waxay uga furan yihiin Tel Aviv, iiga fura Tel Aviv ya, ee aad nimankii international muxuu ahaa courts ku rabeen, including Smotrich oo adduunka ninka ugu xuna oo ugu raysasana, oo yidhahda Muslimku way uraan. Muslimku hadday uraan, adna dee waad urtaa, Muslim baa tahay. Muslimku hadday dulli yihiin oo ari yihiin, dee adiguna waad dulli baa tahay oo ari baa tahay. You think inaad ka fiican tahay? Muslimuun baa tahay, weliba Muslim kuwii ugu liitay baa tahay oo saboola baa tahay oo mashaqaystaa baa tahay oo waxba haysan baa tahay oo waxa tahay isku dhadhajinaya oo waxa weeyaan calankiisii meel walba ka taagay.
Hadalka yar sii Billah caleyk, wadalashe.
War.